Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Language College Hargeysa, kuliyadda waxbarashada online-ka. Haddaba imika waxaad inoo soo gaadhay xafiiskayagii ama qeybtayadii macluumaadka iyo diiwaangelinta. Waxaana rajeynayaa, insha Allah, inaad videoga yare hordhaca ilaa dhammaystirkiisa aad daawan doonto. Xog badan ayaad ka heli doontaa, insha Allah. Sidoo kale fasalada cusub waxaa la bilaabi doonaa Isniinta 22-ka bisha November. Marka waa Monday 22 November. Koorsooyinka la bilaabi doonana waa kuwa xagga inoogu qoran. Waxay u kala baxaan luuqadda Englishka, luuqadda af Carabiga, Soomaaliga iyo Faransiiska iyo luuqadda Turkishka oo iyadana cusub oo bishan un la bilaabay, iyo qeybta Qur-aanka Kariimka. Haddaba course-kaad doonayso ama qeybtaad doonayso ayaad soo dalban doontaa. Course-ka markaa isagoo faahfaahsan oo video dheeraad ayaa lagu soo diraya. Markaa videoga markaad hesho ayaad si fiican u dhegeysan doontaa. Wuxuu kaaga sheekeyn doonaa macalinka xilliga uu kuu soo gelaya casharada, waqtigaad wada qaadan doontaan, koorsooyinka maxay u kala baxaan, muddo intee leeg bay soconayaan, buwaagta waa noocma, maxaan dhahaa, imtixaanaadka, shahaadooyinka, intaba insha Allah. Marka intaa xogtaa markaad si fiican u dhegeysto, aad ka dheragto, ayaad macluumaadka wixii aad u baahan tahay kale aad soo weydiinaysaa. Hadday noqoto cashar tusaale, hadday noqoto buugo PDF, intaba waa lagu siin doonaa. Sidoo kale ardayga fee-ga imika u diyaargaroobo inuu isdiiwaan geliyo, fee-ga $10 ahaan jiray iyo diiwaangelinta oo $3, labadiiba qiimo dhimis baa lagugu sameeyey intaa bisha ka harsan, bisha aakhirkeeda loogu talagalay. Marka ardayga doonaya inuu ka faaidaysto waa inuu waqtiga muddada ka gaaraa. Fee-ga markaa $10 ayuu ahaa markii hore iyo diiwaangelinta oo $3. Markaa $10-ka waa bishii, halkaa waxaa laga dhigay $8, diiwaangelintana waa lagaa dhaafay. Sidoo kale arday kastaba waxa u dheer oo adigaba lagugu darayo, insha Allah, waxa la dhaho 10 day money back guarantee. 10 day money back guarantee macnaheedu waa maxay? Marka waa ballanqaad ee kuliyadda kuu sameysay, maadaama aad tahay arday maanta laga yaaba ay ugu horeyso waxbarasho online. Marka ardaygaasi waa inuu helaa fursad in lacagtiisa loo celin karo haddii uu la qabsan kari waayo ama uu fahmi waayo waxbarashada online ama uu ku qanci waayeba, intaba way ku bannaan tahay. Marka qofka ina fursadda la siiyo 10-ka cisho ee ugu horeysa ee casharada loo bilaabo, maalinta casharka loo bilaabo, 10 dayska ugu horeeya inuu heli karo fursad lacagtiisu la noqon karo. Taasina waxaan u malayaa inay kuliyadda keliya tay tahay ballanqaadkaa kuu samaysa, maadaama waxaanu soo dhigano inaanu ku kalsoonahay weyaan. Haddaba ardayga doonaya inuu ka faa'iidaysto oo diyaara inuu isdiiwaan geliyo, labada nambar ee xagga hoose ku qoran ayuu fee-ga kusoo diri doonaa, insha Allah. Lambarka markaa midna waxa weeyaan waa Telesomti ama Saada ama EVC ama Golis ama Hormuud, saad u taqaanaanba, lambarkaa xagga hore ku qoran. Kan dhinaca kale ku qoran waxa weeyaan waa Somtelshi ama eDahabti, saad u taqaanaanba isagana. Ciddii joogta Jabuuti ama Ethiopia, Ethiopiana Hello Cash baanu leenahay. Ciddii kale dalalka kale adduunka kale joogtana waad noo soo sheegi doontaan bartaad joogto. Qaabka ugu wanaagsan ee ugu fudud aad kusoo diri kartana waa laguu soo sheegi, insha Allah. Marka ardayda dhowr iyo 20 dal oo kala duwan adduunka ay kasoo galaan. Intaan u dhignay imika dhowr iyo 50,000 oo arday way dhaafeen, alxamdulillah, intaan wax usoo dhignay dhowrkii sanaan wadnay. Marka waxaan rajeynayaa aadna inaad ka mid noqon doonto dhowaan ardayda lagu arki doono fasaladaha cusub. Wixii su-aal kale aad qabtana hoosta inoogu soo qor, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.